Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka bilowday tan iyo markii uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ku dhawaaqay golaha wasiirada kulamo xiriir ah, kuwaasi oo la xiriira sidii xubnaha magacaaban ee baarlamaanka uga heli lahaayeen codka kalsoonida. Kulamadan ayaa waxaa horboodaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wuxuuna gooni gooni uu kulamo ula qaadanaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ku qancinaya inay ansixiyaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisay. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa xildhibaanada ugu badan uu kulanka la qaato uu sheegay in xukuumadda cusub ee uu soo dhiso uu horyaalo howlo kala duwan oo hortebinta u leh xukuumaddiisa, waxaana ugu weyn wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo amniga. Magacaabista golaha wasiirada kadib ayaa ra'iisul wasaaraha waxauu sheegay in golaha wasiirada ee uu soo dhisay uu ku soo xulay aqoon, karti, waayo aragnimo iyo inay ka go-an tahay wax ka qabashada arrimaha abaaraha, amni darrada, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, iyada oo lagu shaqeynayo hal ku-dhigga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Sidoo kale waxa uu xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday inay si xushmad iyo qadarin leh ee u ansixiyaan golahan. Sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada ee magacaaban ayaa bilaabay in si gaar ah ay kulamo gooni gooni ah ula qaataan xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay hadba wasiir walba dowlad goboleedka uu kasoo jeedo, iyagoona ka codsanaya inay ansixiyaan golaha wasiirada. Xalay ayaa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe waxaa hoygiisa magaalada Muqdisho ugu tegey xubno ka tirsan golaha wasiirada magacaaban, kuwaasi oo kasoo kala jeeda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Farxiye Maxamuud Yuusuf, On Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.